Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilahi calaa kulli xaal wamakaan washuun xayaa Ilaahi subxaana watacaala ayaa mahadle bifadli wamana waixsaanihi. Allahaas ogolaashasan ku hadlayno awal aakhir bini aadan naga dhigaysan u kala garano maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa u soo jooga, maxaa kuu muuqanayo, kuma adiga tahay. Bergayaa la hadlaysaa, shalayaa la hadlaysay. Waa maxay sunnada iyo historyga caalamka? Waa maxay in the history waxaa hore u jiri jiray? Waa maxay waxa haddii Ilaahay ku roon yahay sifaadka dictatorka iyo qofka guuleysa dabeecadiisa? Ma la socotaa Hitler in la doortay? Ma la socotaa doorashada Hitler inay qeyb weyn ku lahaayeen nimankii owlaayey oo reer Israa'iil? Ma la socotaa Xayle Salaase inuu dilay Mingisto soo korsaday? Ma la socotaa Gabayre inuu dilay ninkii la dhihi jiray Siyaad Barre oo keensaday? Ma la socotaa Cabdulaahi Ciise tiimkii keensaday inay cuneen? Ma la socotaa Odinga inuu keensaday Uhuru Kenyatta? Ma la socotaa Erdogan inuu keensado Gulaan? Ma la socotaa Meles Zenawi iyo Isaas Afwerki inay wada socdeen? Ma la socotaa saaxiibadii Meles Zenawi dhammaantood inuu cunay? Ma la socotaa dictator iyo argagixisaba cidda ay keensadaan wuu isku dabeecad inay dilaan? Waa history caadiya, ha la yaabin. Cagabaroradan ogeyn ayaa ogaanaya. Markaasa dictatorku waa micidheere halis ah kaasoo cagabarorada qab kala siiya. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan ku dhaho wax caadiyaha socda. Dictatorku wuxuu dilaa groupkii, beeshii iyo saaxiibadii soo saaray. Dictatorku wuxuu mar kasta, dictatorku waa ideologist, waa dictatorku mar kasta waxuu wataa qaraabadiisa kuwa ugu badan. Dictatorku marka hore kuma dilaayo ilaa uu dadkaa kugu dilo. Gabayre waa la dilay asoo dadkiisa lagu dilay. Habar Gedirtii Xasan Sheekh Maxamuud racdi dhammaanteed waa la dilay. Dictatorku maalin kasta baahidiisa markaas hortaalla ayuu u baahan yahay. 2 sano wasaaradda arrimaha dibadda Xasan Sheekh Maxamuud waa ka dhammaystay. Ninka wasiirka ka ahaayo Majeerteenna wuxuu aadi jiray dalka dibaddiisa. Markuu aado waxaa ka horreey jiray gabadha Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cali Balcad, kuwaasoo mar kasta ka shaqayn jiray in haddii Ilaahay ku roon yahay ay gogasha wasiirka arrimaha dibadda Cisa Majeerteen markuu dibadda tago wuxuu ka shaqayn jiray in keliya uu gogashu dhigi jiray Xasan uu ku yimaado. Wasiirka arrimaha dibadda Xasana ahaa, wasiirka arrimaha gudahana Xasana ahaa, gobernatooraha gobolka Banaadirna Xasana ahaa. Hadda maxaa soo haray? Yaxya Caamir oo la taliyaha weyn Xasan Sheekh Maxamuuda 6dii bilood ugu dambeysay waxaa leebinayay ay dhikaarka waa la dhacowhayaa, ay dhikaarka fiqiya qaatowhaya, ay dhikaarka waa nalku qiyaamowhayaa, magaalada Muqdisho waa nalka boobowhayaa, u dhashay iyo ku dhashaa la dhacowhayaa. Hadda kuwa saas leh dhanka kale waxay ka banaanbaxayaan xuduntii Farmaajaan soo helnay, xuduntii Farmaajaan soo helnay. Waxaan rabaa marka, walaalayaal, Abgaal indho kale ma lahan, cadow kalena ma lahan. Ama u sabci ama ha u sabcinin, isku maalin un baana waxba fahmaan maahane. Waa isoo gaaraysaa 100% waa isoo gaaray, laakiin isku maalin wax ma fahmayno, isku maalinna waxba ma arkayno, isku maalinna waxba ma ogaanayno. Waxaan rabaa inaan kuu sheego, Xasan Sheekh Maxamuud cid kastoo Habargedira boolashow ka furay, si xunna waa u maamuusay. Waxaan rabaa inaan mid ku dhaho, dad badan waxay qabaan Xasan Sheekh Maxamuud Mahad Salaad inuu maamuusay. Ma maamuusin. Dad badan waxay qabaan Mahad Salaad horta waxbuu qarinayaa, walaalkii waxbuu qarinayaa. Waxa uu qarinaya laakiin maalin aan loo baahnayn inuu sheegi doonaa. Mahad walaalkay, waxaa qarinaysid 91-kii Cismaacataa qarinayay. Waxa aa qarinaysid nin kasta oo dictator la shaqeeyaa qariya, waana u dhintaa. Mahadow, haddii uu Xasan Sheekh Maxamuud doonayo sumcad inaad ka tagtid, horta kursiga aa ku fadhiisid nin Habargeeraha u dhiibi lahayd. Habargeerta magaalada Muqdisho ooyeysa intaad joogtidna waxbaad ka qaban lahayd. Cayrka Bulujeed jooga waa dallacsiin lahayd.
Dadkaaga deked iyo nololaa u samay lahayd. Waa haddii Xasan doonayo inuu ku karaameeyo. Xasan Sheekh Maxamuud, Abgaal waxay qoraayeen, Mahadow, inaad laqi doontid. Xasan Sheekh Maxamuud, Mahadow, ma ogola nin xiriir dibaddaa leh. Xasan wasiirka arrimaha dibadda asaga ahaa, waa ka soo dhammaysta. Hadda arrimaha dibadda waxba uguma harin. Hadda gobolka Banaadir u haray. Fiqiga ay dhikaarka qeybiyuu haya qabiilka Mudullood golihiisa waxa loogu hadlo Xasan fuliyaa. Golaha Mudullood waxaa laga yidhi, Xasanow, Mahad waa kullaqow haya. Walaalkay Mahadow, 100% Qoorqoori Xasan Sheekh Maxamuud waa fari faranti. 100% Macalin Maxamuud iyo Sheekh Shaakir iyo Xasan Sheekh waa fari faranti. 100% Xasan Sheekh Maxamuud iyo Odowa fari faranti. Adigana fari faranti aad tihiin. Problemka jira wuxuu yahay cagabaruurada yaryar ee libaaxyadaahu, odaga weyn oo libaaxa markuu waa leeyahay inuu qoslayn kale ma kala yaqaanaan. Waxaan rabaa marka mid inaan kuu sheego. Sida guud, dictatorku waa dilaa kuwa dhegta wax ugu sheegaya marka la dooranayay. Dictatorku waa dilaa ra-iisul wasaarihii Rooblahayoo keenay. Dictatorku waa dilaa siyaasadda ninkii ku soo daray ee ahaa Cabdikariin Guuleed. Dictatorku waa dilaa beesha challenge-ga kula jirta Abgaal, waa Habargediri. Hal habbaan rabaa marka inaan kuu sheego, walaalka Habargedirtaahow, xera cuuryaan 1000 qoys oo Wacayslaha loo soo wadaa waxaa fulinaya Sanbaloolshe iyo taliyaha booliska. Ilmaha kararta ama waa isdifaaci kartaane, isdifaaca, waa ka adag tihiin. U diyaar garooba inaa isdifaacdaan. Xasan Sheekh Maxamuud ma idin dhaafaye, waa qadka cagaaran, waa laka fogeynayaa. Allow ma idinla taliyay intay goori goor tahay. Hadhow waad dhihi doontaa Jamaal xaguu wax ka soo ogaaday. Wallaahi waxaan ogaa in la magacaabi doono kursigaa Sanbaloolshe loo magacaabi doono, waa ogaa. Hal midaan rabaa marka inaan idin sheego. Xasan Sheekh Maxamuud 100% ayuu heshiis leeyahay Qoorqoor. Dad badan waxaa loo sheegay Mahad waxaa loo wadaa Galmudug. Mahad haddii Galmudug loo wado, aathaar qurxoon oo beeshiisa uu uga tegey ayaa ka muuqan lahayd. Mahad boorsooyin kama qaateen Habar Khadiijo. Tolka uu ka dhashay walaalkay Mahad Maxamed Salaad ma aysan dhihi lahayn hambalyo. Isku soo duub, Mahad waa walaalkay. Jugta ku dhacday waa igu dhacday, guusha ou gaarana waa gaaray, balse tala wadaag waa noqon weynay. Aniga Jamaalahaase kuu sheegaa, horta dablaanahay, darajo malihi, dablaanahay oo xil ma haayo, dablaanahoo waa xamaashaa, dowlad waxba igalama maqna, waxba ima sii jirin, haddii la waayana ma tabaayo, sarfayfaan ahay. Laakiin waxaan ka hadlahaa waxay tahay ummadda Habargiiroo Muqdisho joogta. Waxaan rabaa inaan dhaho, walaal, Xasan Sheekh Maxamuud Shabeellada Hoose iyo Muqdisho idinka saarayaa. Hadda waxaan maqashiisanahay wasiirka arrimaha gudaha in Fiqi laga qaadayo. Waxba ma ahayn wasiirka arrimaha gudaha, awalba madaala ku shaqaysanayay, laakiin beesha Mudullood ayaa waxay soo jeedisay ay dhikaaryada Fiqi ou qeybiyow haayo oo Matabaan iyo Gurceel loogu imaadow haayo waa in meesha laga saaraa si Habargidir hal degma loo gaarsiiyo. Waa soo dhoweynayaa in Habargidir ay dhulka si fiican usii gasho oo ciridka afka dhulka loo geliyo, maadaama ay garan waayeen gunnimo abaabulan ayaa ka wanaagsan gobonnimo kala daadsan. Gunnimo abaabulan waa Xasan Sheekh Maxamuud miduu ku dhaqmaayo, waa gun abaabulan. Abgaal Xasan Sheekh Maxamuudan abaabulay. Gunnimo abaabulan ayaa ka wanaagsan gunnimo kala daad, gobonnimo kala daadsan. Sidaa awgeed Mahad xilka in laga qaado, 20-ka nin oo Xasan Sheekh Maxamuud la joogto Habargidir waa ku faraxsan yihiin. Maxay ugu farxeen? Kursiga looma dhiibini, waa la kala geeyey, waa cagabaruuryo micigalool raacay.
Sidaa awgeed, walaalayaal, waxaan rabaa inaan idiin sheego historyga caadiga ah wuxuu yahay. Dictatorka qabiilka keena. Fiiri, labada nimoo dad isugu dhaweed ilma habreeday ahaayeen, Isaias Afwerki iyo Meles Zenawi. Addis Ababa markii la qabtay, ninba nimuu cunay. Walaal, Mingista Xayle Maryam waxaa soo korsaday Xayle Salaase, waa laqay. Walaalayaal, Siyaad Barre waxaa keensaday Gabayre, waa laqay. Walaalayaal, Erdogan waxaa keensaday Sheekh Fatxul Gulaan ninka la leeyahay, waa laqay. Walaalayaal, Uhuru Kenyatta waxaa keensaday Odinga Odinga, waa laqay. Walaalayaal, argagixisada iyo dictatorshipkuba ninka keensada waa laqaan. Habargidir horta caloosha Xasan Sheekh Maxamuud ku jirtaa. Labada degmo ee soo hartay horta matan sacadaa horeysa, mitan cayr ma aqaan midaa baxe ee dhikaarada marka la qaybiyo. Waxaan rabaa Xasan Sheekh Maxamuud caqliyadda uu ku gartay inuu yidhaa: Mahad saaxiibkeeyaa tahay, Qoorqoor saaxiibkeeyaa tahay, Macalin Maxamuud saaxiibkeeyaa tahay, Fiqi saaxiibkeeyaa tahay, adinkuna hays arkinina. Dhaban Cod saaxiibkeeyaa tahay, Cabdi Qaybdiid saaxiibkeeyaa tahay, adinkuna hays arkinina. Qaali Shire waa isku fiicannahay, ciddaada hays arkinina, gabdhaha socda hataa hays arkinina. Horta middaas waaye aniga midda aan fahmi karo, midda igubayna waa middaas. Laakiin waxaan rabaa goortaad ila fahamtid waxba kuuma dhaqna, goortaad garatid waa goorta uu Mahadna garan doono, Fiqina ogaaday, Gabayrana ogaaday, Xayla Salaasi ogaaday, Fatxu Gulaan ogaaday. Nin walbaa goortuu wax ogaado waxba kama qaban karo. Sidaa ogeed, walaalayaal, waxaan rabaa haddaa u taqaanid qolaa ay soo wacda Habargidir, waxay dhaheen: Mahad kursi lagama qaadine, Galmudugaa loo sharaxow hayaa. Galmudug soo maamul goboleed maahan? Soo Minnesota kale maahan? Maxaa Biden ka galay Minnesota? Soo dalku federaal maahan? Soo dad iyo degaan ma degana? Soo cidda uroon ma yaqaanaan? Maxaa ka galay madaxtooyada islaan joogta? Maxaa ka galay oday cag faroga la yidhaho gabadhiisu wasaaradda arrimaha dabadda joogto? Hadda wiilka Xasan Sheekh Maxamuud taliyaha militarigana asagaa la taliya u ah, nabad suguddana asagaa la taliya u ah. Xasan waa baranaysaan, si xorooyaalkiisana waxay u sheegeen: lugna ku tillaabso, lugna Habargidir madaxa uga baji. Waa soo dhaweynayaa middaa ayadaa. Wadda habaaw ah oo aadan ogeyn inaad dhunsan tahay waxaa ka fiican inaad ogaatid inaad dhuntid. Sidaa awgeed, walaalayaal, waxaa la rabaa taariikhdu waa isku nuuc, waa isku waqti, waa isku eg tahay, waa isku qof. Dictatorshipku wuxuu dilaa beeshii soo saartay iyo shakhsiyaadkii soo saaray. Fiiri, Mahad Xasan asagoo Sacuudiga jira, Mahad xilka laga qaaday in la dhaho, xilka laga qaadaya Mahad Salaad Abgaal miyaa lahaa? Power sharingka yaa u haystay? Caqliyadda Xasan oo ku gartay kursi Abgaal inaan la taaban, haddii laga qaadana qof kale lagu bedelo, kuraasta Soomaalida oo dhanna Abgaal lagu wareejiyo. Caqliyadda Xasan oo ku gartay iyo baahida u haysa isagoo madaxweynaha ee Mahad aan hayn maxaa waaye? Ee Fiqi aan hayn maxaa waaye? Een Dhaban Cad hayn maxaa waaye? Ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur maxaa waaye? Oo xisbiga Cabdiraxmaan loo jebiyey maxaa waaye? Dagaalada ugu badnaa dadka galay ee Barujeed jooga, Xasan Sheekh Maxamuud hal dallacaad muxuu u sii waayey? Weligiis muxuu u tegi waayey? Ceeldheer iyo Burujeed yaa lagu dagaalamay? Maxaa Ceeldheer loo maalgeliyaa? Dekadda Ciga, dekadda Mareeg. Walaalayaal, waxaan rabaa problemka ugu daran wuxuu yahay inaad maalin kasta arkaysid dadkaaga god ay ku dhacayaan, laakiin dadkaagu aysan arkayn ilaa kan u dambeeya u galo. Walaalayaal, gala godka ku hoobta, talan idin hayaas haddaa yeelaysaan. Kunkii qoysoo Habargeedoo xaafadda gamba oday ha samaysteen. Kunkii qoysoo Habargeedoo xaafadda gamba oday ha samaysteen. Kunkii qoysoo Habargeedoo xaafadda gamba oday ha samaysteen. Walaalayaal, iska warqaba. Walaalayaal, tashada. War dabaylaa soo socota. War gobolka Banaadir waa la isdardarayaa. War Xasan Sheekh Maxamuud ee dhikaarada waa ku shubanayaa. War maamul goboleedka gobolka Banaadir la samayn doono waa laydinku dulminayaa. War dhulkaa laydinka fogeynayaa.
Wargooh iyo goro inaad ka codaysaan lama ogolo, waa laidin fogeynayaa. Ra-iisul wasaarahu dagaa halkan, hadduu dagaa maxaa naa gala? Waa nin ogaadeenahe. Hal habaan rabaa Habargidiray, laba baar Habargidirtii joogtay waa la xiray, Shilaabaa xirtay. Cayr keliya ma ahan, Saleebaan waa ku jiraa. Anuu Sacad ma ogi, waa laga yaabaa, laakiin Saleebaanan hubaa. Cayr iyo Saleebaan labadaba waa la xiray. Kuwo badan waxay u haystaan laba baar markay maqlaan ayaan la cayr, ayaan la cayrka meeshaa degan Habargidiruu ku joogaa. Dowladnimaa lagu dulmiyey, reer Shilaabaa dulmiyey. Ra-iisul wasaaraha waa qaraabo, ninka Abaasguul waa qaraabo, dhulkay ka barakicinayaan. Xafiiska ra-iisul wasaaraha wareegto ka soo baxday iyo taliyaha Abaasguulka oo Bartire oo asna Absame, laba waraaq oo ka soo baxday ayaa 1000 qoys oo Habargidira waxaa looga barakicin doonaa Gooh iyo Garoon iyo Xero Cuuriyaan. Laba baarna waraaq kaloo ogaadena looga barakicinayaa. Ma ciddan ala dagaashan ma ogaadeenba? Maya, kuwaas dhulaa isku haysanaa. Xamar waa talaxumadeenna, kuwaasna waa talaxumadeenna. Sidaa awgeed walaalayaal, warkaygu hadduu waran yahayna adiga dhibaato kuguma aha Habargidira, hadduu dhay yahayna adiga haddii Ilaahay kuu roon yahay waa kuu lisan yahay cab, hadduu waran ku yahay Abgaal waa u tunto, waa ku dhufanayaa, hadduu dhaay iyo dacar yahana ha cabeen oo ku qaraar yahay ha ku jiradeeni. Sidaa awgeed walaalayaal, in laba baarna uu kaa kiciyo nin Shilaabo jooga, nin kaloo ay qaraabo yihiin uu kaa kiciyo Gooh iyo Garoon, xisaabay rabtaa walaalayaal. Gunnimo abaabulanay rabtaa, gobonnimo abaabulanay rabtaa, waxay rabtaa qof u istaaga. Walaalayaal, fiiri, lama iibsado gobonnimadaada, lama iibsado walaal, lama iibsado. Qofka faca ah wuxuu leeyahay waa la yeeshaa. Xasan gabadhiisu arrimaha dibadda u geystay, wiilkiisu waa nabad sugid iyo military labadaba asaa u taliya. Isagu waa wasaaradda arrimaha dibadda, arrimaha gudaha ee dhikaarka Abgaal ka dacwoodeen, nin Majeertan ama nin kale u magacaabana, asagaa gobolka Banaadir dhisaya. 1960-kii Cabdullaahi Ciise markii la ridayay, walaalaha Majeerteen waxay dhaheen Abgaal 40 ha lagu daro baarlamaanka, waa u ogolnahay, golaha deegaanka weeye, si Cabdullaahi Ciise loo rido. Mar labaadna waa kugu dhufanayaan walaal. Gobonnimadan iyo dowladnimadan ilmahan cagabarorada ay ku dheelayaan waqti iyo maala la soo geliyey, kumanaan kuna qofaa u soo dhimatay, haliyeeyo galgaloolana u dhintay, wiilal ilka cascasaa u baaba'ay. Waa dhaxashay oo waa ku dheelaysaan. Xasan waa u soo joogo, kama dhiman. La taliyihiisu waa Yaxya Caamir, meelaha yuusan ku qufquficin. Ninka Xasan la taliya Yaxya Caamir waaye, waxba yuusan kuu dhihin. Ilaahay baan ku dhaartay, ninka ugu halista badan waaye. Subaxuu Ceydii dhintay aakhira lagaga ha ninkii lahaa waaye. Isku soo duuba walaalayaal, waxaan ka hadlaa waxay tahay, anugu waa shaqo tegayaa, waa iska sii baxayaa, baasteed yaraa i habaysan waa sii kudayaa. Waxaan rabaa inaan ku dhaho, dictatorku qabeelkii iyo beelihii soo saaray waa dulmiyaa. Beesha Jalwo 64 sano kadib Odinga oo ahaa Mau Mau ninkii ku guulaystay wuxuu ku dooday walaalkiis Uhuru Kenyatta oo xabsi ku jira in uusan xorriyadda yeelayn, inuusan xil qabanayn ilaa la soo daayo. Ingiriiska waxay soo daayeen Uhuru Kenyatta, xilkiina waa ku wareejiyeen. 60 sano asagoo mucaarad ahay, ilmihiisii dhimanayaan, Odinga dhiman dhintay, Raila dhimanayaa. Qaldaa ma qalda waaye banoonigii ou qalday Cabdulaahi Ciise ilaa hadda Habargeeri goobaysaa. Mahad Salaad iyo Odawaa boonigii qaldeen dhaaxo waa goobaysaan. Ilhaanada idinku dhacday Siyaad Barrow 71-kii jooga, Habargeeri koraastii iska casishay, Habargeeri kaloo ku baryey labadii wasiir. Xasan Sheekh Maxamuud oon Muqdisho dhaafsanayn kalsoonida uu qabo waa cagabarurada la jooga. Kuwii xilligaas joogay ayaa ka aragti fiicnaa. Sidaa awgeed walaalayaal, landheere sahna u maqan, aan tashanno, yaana nina colaadinin, kun kun qoys aan isku abaabulno, aan isla banaanbaxno, aan isku qaylo darsanno, aan iska warqabno, aan midowno. Magaalada waxbaa la qaybinayaa, xildhibaan kuuma maqna, Dhaban Cad kuuma maqna, Cabdi Qeybdiidna kuuma maqna, Cabdiraxmaan Cabdishakuur kuuma maqna, Ilyaas kuuma maqna, Qaali Shire kuuma maqna, Odowaa kuuma maqna, Bidaar kuuma maqna. Ilma adeer isku maqnaada. Habargidirey, adinkoo isku xirnaa laba baar leen ka xiray. Habargidirey, adinkoo isku xirnaa Shabeelle Hoose leen ka wadaa. Habargidirey, Dhuusa Mareeb in colaado ka dhacdaa la rabaa, Ceel Dheer ay Abgaal u rabaan baalkii la dhihi jiray. Habargidirey, laydinma jecle tashada. Habargidirey, weli waa dhaqantayna tashada. Dabdamiska nimanka degan, walaalayaal, Haanta Dheer iyo Ex Control Habargidirta joogta way isdifaaci kartaa. Xamar Jadiid iyo Gooya Goron way isdifaaci karaan. Qaylaa isku difaaci kartaan, ka hortagaa isku difaaci kartaan, talaa isku difaaci kartaan. Ilma adeerayaalow, yaanan arkin Habargidir ooyeysa oo waana la barakiciye leh. Ilma adeerayaalow, yaanan arkin Habargidir ooyeysa oo Abgaal ku diganayo oo waa la barakiciye laleeyahay oo baraha bulshada laga caynayo. Taasaa xanuun iigu filan. Qurux ku noolaada, waa dhimanaysaane. Gobonnimo iyo inaad dhulka difaacataan oo Abgaal ka difaacataan oo Wacaysle ka difaacataan. Garabkuu ku soo wadaa Xasan mahaanaan idiin wadaa. Warkaygu waran maaha, warkaygu waa digniin, warkaygu waa mar dambe waxaa ogaa doontid, warkaygu waa ka hortegid, warkaygu nacayb Hawiye maaha, warkaygu Xasan Sheekh Maxamuud nin fahmi kara waaye, warkaygu war caga baruur maaha, warkaygu war ciyaal xusul calool kuusiya maaha. Warkaygu fiiri, Xasan Sheekh Maxamuud Habargedir isha uu ku arkay waa il hoose. Waxay u baahan tahay inaan qofna qof isku hadlayn. Gabadh kastoo Habargedira, adiga Habargidir u maqan. Wiil kastoo Habargedira, adiga Habargidir u maqan. Anigu anaa Habargidir u maqan. Wax iga sarreeya lama arko, wax iga hooseeyana lama arko. Dadka anaa u dhexdhexaada, anigaa ugu sarreeya, anaa wax u goobaya. Adigana saasaa lagaa rabaa. 60 jir Habargidira waxaa arkaysaa kule odayaan goobow, odayaalkii baa naga xumaaday. 60 jir atee oday kaa xumaada waa maxay? Islaan 60 jira waxay leedahay gabdhihiiyaa naga xumaaday iyo hooyooyinkii. Adiga hooyaha maxaa kaa maqan? 40 jir wiil ah wuxuu ku leeyahay ma hayno iliid na hogaamiya. Adaa 40 jira, xilligii waxay kugu soo degi lahaa waaye, maxaa kaa maqan? Ha isgoobin doqonay, adigaa lagaa rabaa inaad talisiida tasho. Waxaan rabaa inaan ku dhaho waa baxay, anugu waa shaqo tegey. Guul iyo gobonimo. Dictatorka isagaa cunay dadkiisa. Walaalkay Mahad Maxamed Salaadow, 91-kii waa kala lexdeen ciidyadii Cismaacato. Faransiis iyo Talyaani iyo Maraykan ay kala ahaayeen. Mahad Maxamed Salaadow, Masar iyo Turki ma wada socdaan. Madaxaana furana keen nimanka Imaaraadka dilay. Mahadow, waxa kugu jira waa u dhimanaysaa, maskaxdana waa kaa hadlaynaysaaye. Nala tasho, nagu isfookaaree, aan kula talinno si dhib looga baxaan naqaan. Annakaa cagka jabi jirnay, si looga istaagaan garanaynaa. Habargidir aan kula goobno, Cayr aan kula goobno, Ayaanla aan kula goobno, madax aan kaa dhigna haddaa u baahan tahay. Aan tashadno, waa koorsay karnaa inta goor goor tahay. Waxaan rabaa inaan dhaho Habargidir tashada, idinma kala jeceli. Wallaahi bilaahi tallahi, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.